Farxiya Xasan Jaamac waa ilmo yar oo uu haleelay xanuun ay maaro u waayeen dhakhaatiirta dalku, waxaanay ka soo jeedaa qoys danyar ah oo aan awoodin kharashka daweynta dhakhtarka dibadda. Farxiye Xasan iyo hooyada dhashayba xilligan waxa ay dulsaar ku yihiin qoys ay qaraabo yihiin oo deggan magaalada Burco. Koos Cabdilaahi Xasan oo ah hooyada dhashay ilmahan bukaanka waxay la hadashay Horn Cable TV, iyadoo ka codsatay bulshada Soomaalida meel kastoo ay dunida ka joogaan inay u fidiyaan gurmad degdega si ay daweyn dibadda ugu heshay ilmaheeda. Ayaan Faarax oo ay gurigeeda ku nool yihiin ayaa ummadda Soomaalida ugu baaqday inay degdeg u soo caawiyaan ilmahan muddada 6da sano ah la dhibaataysnaa xanuunka aan weli daweynta loo helin.
Ilmaha yar baa iga xanuunsanaya, markaa wuu iga xanuunsanaya. Markaa dadka islaamka, dhakhtaradu waxay igu yidhaaheen dibadaha mooyaane wax lagaga qabanaya halkan ma jirto. Xanuunkaasna way ku dhalatay, 6 sanana way igu bugtay. Markaa timaha iska xiiraysaa, ma seexanayso, maxaan ku idhaha, way cararaysaa, waxaan ku yidhi dadka way shiidaysaa, nabarkay qaadanaysaa, imaqli mayso, marmarka qaar ma gaadho oo way iga firdhataa. Aniguna waan xanuunsanayaa, xanuunka buruc walba wuu iga hayaa. Waxaan ku yidhi marmarka qaar ma kici karo, burucyada layga hayaa iyo xoogga. Markaa walaalaha islaamka waxaan ka codsanayaa inay ilmaha yar ay iga soo caawiyaan si aan dhakhtar u geeyo oo degdega.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dal iyo dabad meelay joogaanba. Waxaan ku salaamayaa 114-ka qur-aanka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa joogta hooyo dhibaataysan oo ilmo yar ka xanuunsanayo. Inantaa yaroo 6 sano jirtay, 6daas sanana way xanuunsanaysaa, xanuunkaana way ku dhalatay, meel miyi bay jirtay, miyi bay ku dhalatay. Markii ay sanad jirtay ayaa la ogaaday inay inantaasi xanuunsanayso oo aanay fadhiisanaynin oo aanay socodkiinayn oo xaaladeedu ay dibidhac tahay. Dhakhaatiirtii Somaliland markii ay kula wareegtay, dhowr dhakhtar la geeyay oo Gargaar ka mid yahay, waxaa la yidhi xanuunka inanta way ku dhalatay, halkan waxba lagama qaban karo. Marka maskaxiyan, xagga maskaxda koritaankeeda ayaa maxay ahayd toy ayaa yar oo dadka way ka korin dambeynaysaa. Xanuun bay ku sheegeen, xanuunkan anagu ma garan karno. Hadda laftirkeeda maskaxda ayaa xanuunaysa oo wax xanuun kalan keedi ahaynba hadda kusoo kordhay oo sida waali oo kale ah, oo ay dadka dilayso oo ay dadka laynayso oo iyadii dagaalayso. Waa hooyo dhibaataysan intaana miyi la jirtay, maantana qof ku garab taagan ama qof ku garab jooga aanu jirin oo qof ku kaalmeynaya aanu jirin, mid heerkooda iyo mid heerka inanta yara iyo mid yada dhalay toona midna kuma kaalmeeyo, midna umana hayo. Waa reer bii, waa reer baadiye. Hase ahaatee haddana qof loo soo xil qabo maaha. Horaa loo yidhi baahi badan iyo bukaan badanba waa laysku nacaa. Ilmaha yar waa lagu nacay gabadhaas, cidna kuma kaalmayso, cidna kuma soo eegato. Ummadda walaalaha ee islaamka ah iyo hay-adaha ay qusayso xanuunkan caruurta koritaanka dabadeeda waxaan ka codsanaynaa inay usoo kaalmeeyaan oo si dhaqsaa weliba inantaa yar ugu soo kaalmeeyaan. Xanuunkeeduna dalka waxba lagama qaban karaa layidhi, si degdega ay ugu soo kaalmeeyaan. Hooyooyinka naxariista badan iyo aabooyinka naxariista badan waxaan ka codsanaya inay soo kaalmeeyaan. Ilahay wuxuu markaa idinku isu naxdanayaan idin naxariisanayaa. Ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa inay soo kaalmeeyaan inantaa yar iyo hooyada. Bara ma haysato, guri ma haysato, way ka firdhanaysaa, way ka cararaysaa, cid ma soo qabata ma haysato, iyadii way xanuunsanaysaa oo qof bukaana iyadu weeye oo xanuunsanaysa. Kaabada wallaahi halcadiin waxay kaga degtaa, Ilaahay baan ku dhaartay, barideeday kaga degtaa, Ilaahay baan ku dhaartay. Ma aha qof ordi karayso oo cid soo kaalmaysa ama cid soo qabataa helayso. Iminka anay dulsaar igu yihiin oo aan ku uri intaad bal Ilaahay ummadiisa idin sikhriya ama meel waad qabanaysaan, ilmaha yar aan gurigaa geed kale aan ku xidhne halka aan kugula hayno markaas oo amba qaraabadeeda aan ka mid ahay. Walaalaha waxaan leeyahay, walaalayaalow, Ilaahay ha idiin kaalmeeyo, idin ha idin gargaaro, ubad iyo adduunna Ilaahay ha idiin barakeeye, u soo kaalmeeya hooyadaa dhibaataysan ee ilmaha yar ku xanuunsanayo.
Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Cali Daahir Maxamed Boos, Horn Cable TV, Burco.